Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxda maamulka Somaliland ayaa ka tacsiyeeyay wixii ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyay weerarkii uu mid ka mid ah ciidamadii lagu tababaray xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho uu ku qaaday saraakiishii tababarka bixinaysay iyo qaar ka mid ah ciidamadii meesha ku sugnaa oo waxbado ku furay. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay xeradaas ee lagu laayay saraakiisha u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta, dowladda Baxrayn iyo sidoo kale ciidan Soomaaliyeed oo meesha joogay. Waxa uu sheegay oo uu ka tacsiyeeyey oo markaasi uu tacsi u diray madaxda iyo sidoo kale shacabka dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Baxrayn oo markaasi saddex sarkaal oo kamid ah saraakiishii Imaaraadka ee xeradaasi ku sugnaa lagu dilay, sidoo kalena mid kamid ah saraakiishii sare ee dowladda Baxrayn ee ku sugnaa xeradaasi la dilay isagana. Khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi ilaa iyo hadda inkastoo aan la shaacin, haddana afartaasi sarkaal iyo sidoo kale qaar kale oo aan weli markaasi aysan dowladda ka hadlin ayaa la sheegay inay ku waxyeeloobeen, qaar ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Jabuuti ayaana tacsi u diray shacabka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, isaga oo dowladda Soomaaliya ku dhiirigeliyay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed, islamarkaana wixii ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku garab taagan yihiin, isaga oo sheegay in ciidamo Jabuutiyaan ah ay Soomaaliya ku sugan yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin wixii kale oo garab istaaga. Waxaana uu shacabka dalka Imaaraadka iyo dowladooda ugu tacsiyeeyey wixii ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, warar qoraal oo kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxaa loogu tacsiyeeyey dowladda Imaaraadka Carabta saraakiishii loogu dilay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Baxrayn oo iyadana sarkaal kamid ah la sheegay islamarkaana la xaqiijiyey in halkaasi ay ku weysay. Waxaana ay sheegeen in ay ka xun yihiin wixii ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u tacsiyeynayaan dhammaan shacabka dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Baxrayn iyo shacabkeeda. Waxaana ay ku tilmaameen weerar argagixisnimo oo ka dhacay xeradaasi, islamarkaana saraakiil muhiim ah ay ku waayeen dowladihii Soomaaliya u yimid kaalmeynta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, si gaara ciidamada. Waxaa xeradaasi ka dhacay weerar uu geystay mid kamid ah askartii lagu tababaray isla xeradaasi General Gordon ee magaalada Muqdisho. Askariga weerarka geystay wuxuu ahaa Soomaali kamid ah ciidamadii halkaasi lagu tababarayay, waxaana la sheegay inuu halkaasi rasaas ooda uga qaaday saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii lala tababaray ee goobta ku sugnaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha saddexda ah ee u dhashay dalka Imaaraadka Carabta iyo mid kamid ah saraakiishii ciidamada ee dalka Baxrayn oo markaasi tababarayaasha kamid ahaa ayaa la xaqiijiyay islamarkaana la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi. Waxaa markaasi macquul ah inuu jiro khasaare intaas ka ballaaran, balse weli dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hore u booqday isbitaal Digfeer oo lagu dabiibayo dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerarkaas. Waxaa ka hadlay dowlado kala duwan oo ay kamid tahay dowladda Mareykanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya si adag ay uga hadashay, meel adag ayna iska taagtay weerarkaasi argagixisnimo ee ka dhacay xerada General Gordon oo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka yimid daafaha caalamka, islamarkaana dalkeena u joogay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ugu qaadan lahaayeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.